محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waa maalin weyn, waa maalin Waddani baaxadda uu leeyahay si wanaagsan u muujinaysa. Waa maalin aniga khaasatan oo ka mid ahaa ururkii SNM aad ii xusuusinaysa maalintii la soo gelayey. Magacu wuxuu ahaa Cabdiraxmaan, meeshuna waxay ahayd Balligubadle. Maantana waa Cabdiraxmaan, meeshuna waa beeshii Hawd oo giddigeed wada socota. Waa saansaayo culus, waxyaalo badanna muujinaya. Maanta waxay ila tahay labadaas aynu hadilmiye qaadnay, uu Waddani qaaday, inay guushii keenayso siday kolkii aanu waddanka soo gelaynayba Cabdiraxmaan na hoggaaminayey, Balligubadlana laga soo hadilmaya muxuu ahaa qoondaynayey xoraynta waddanka. Waxaad mooddaa haddii aan runtii wax tabayo, intii aan xafladaha noocan oo dhowr ah aan imanayay, waxaad mooddaa Somaliland weli inay qaybo aad iyo aad muhiim u ah oo aan afka ku dhufta Dhulbahante iyo Warsangeli oo lafdhabar u ah aqoonsiga Somaliland, soo dhoweynta hadilmaya caalamku soo dhoweynayo Somaliland, muggii ay lahaayeen inaanay hadilmaya maxaa rag fara badan oo tayalihii waa joogaan, laakiinse beeluhu weli waa hadilmaya maxaa. Kolka Cabdilqaadir arrimaha aad iyo aad u sugaya waxa weeyaan in xisbigu uu beelaha Somaliland dhan wada gaadho, soo wada dhoweeyo. Waxaanan hubaa arrintaasi arrin in badan Somaliland ay hadilmay raadinaysay inay muftaaxa u tahay, lagana shaqayn doono. Aad iyo aad ayaan dadweynaha halka yimid ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa xisbiga Waddani iyo howlwadeennadiisa sida wanaagsan ay u soo agaasimeen shirkan. Waxaanan rajaynayaa inaynu halkaa ka sii wadno, beelaha inaga maqan soo dhoweyno, hiigsigeenna ah waddankan inaynu hadilmiyo muxuu ahaa ka dhigno waddan caalamka ka midoo la ictiraafayna aynu kaga rumayno. Waana mahadsantihi.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.